Suu soo baxa leydha.
Anigaa usoo baxay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil.
Aad baan idin salaamaya.
Ina mari ilaa halkaa.
Aad baan
Xaggan soconaa, saasay soconaa.
Aad baan
Albaabku waa kaas.
Aad baan u faraxsanahay maanta, maadaama iyadoo Ramadaan iidii yoom ka hadsan yahay, yoom ku dambeeyey. Ilaahay aad meeshaa iga soo furdaamiso, sababtuna adiga ay noqohay. Samafalaha Cabdimaali Muuse Coldoon, Ilaahay khayr ha siiyo.
Anna dad ba muxuu ahay waxa weeye.
Ilaahay dembigiisa iyo Ha dhaafo.
Aan u soo bandhigay arrinka. Aamiin.
Dadkii uu usoo wax usoo agmadeeyo mas-uuliyadda soo saarayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Aamiin.
Anna waxaan leeyahay dee nin meeshaa ku cadbilaabaha hoggaa ku jiray. Maanta haddaan farxad ku iidayo ciyaalkayga iyo carruurtayda iyo reerkayga iyo magaaladii iyo suuqii ku iidayo, jasaa Allah khayr.
Ninkan aan idiin sheego waxaa magaciisa la yidhaha Sidiiq Jaamac Ismaan. Hadda ayuu ka soo baxay xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxa weeye waa sayga walaasheen Muna. Muna noo timi oo muxuu ahay ku hadlaysa oo yani run ahaantii wax kale aan u hadlayn, waxaa damqayey xadhigaaga. Annana muxuu ahay waxa weeye waxaan kula hadlay dadkii muxuu ahay islaamka ahaa. Alxamdulillah, waa lagu gurmaday. Dee weliba waxaanu tegaynaa gurigaagan ku weynayna.
Way ogoli.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Muna miya ogtahay? Miyaad u sheegtay?
Wuna soo baxayo. May mooga.
Haddaba waxa weeye Farxad ina bari gaadhigana bari raacne.
Farxadday ka mid tahay.
Adeer, waa iyo nimankan nimankii rasha aan saarnay maalintii loo miyadan hayn, ilma Sidiiq miyadan hayn. Asalaamu calaykum, ma fiicantihiin adeer? Nimankan yar waxa weeye waa ilma Sidiiq. Waxaan kugu bushaaraynayaa ninkii waan soo deynay, waa kaa ninkaaga.
Walaal.
Halka istaag, halka istaag, halka istaag, halka istaag.
Maasha Allah, waa noo soo deysay insha Allah. Bismillaahi kariim. Ilaah waxaad ka rajay wax khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Waa naga soo farxisay.
Haye.
Maasha Allah, waa naga farxisay. Ilaahay ka farxiyo, Ilaahay ka farxiyo. Hadaa noo soo deysay.
Haye.
Insha Allah.
Maanta lintan waa noocee?
Farxad weeye.
Aad baan
Tii farxadda.
Aa.
Aad baan faraxsan.
Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Hadaa noo soo deyseen, isagun baa naga xidhnayd. Noo soo deyseen, wixii kalena karaysaana Ilaahay dee idinkaa og. Maasha Allah.
Aad baan faraxsanahay.
Farxad. Farxad. Hadaa noo soo deyseen. Wallaahi aad baan u farxnaa, aad baan u farxnaa. 5 bilood buu naga xidhnaa, wadkaar waa naga baktiyeen. Ta haddaa noo soo deysan waa insha Allah.
Horta marka ugu horeysa dhammaan waxaynu leenahay dadkii ka qayb qaatay, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo meel walbaad joogtaan.
Jasaa Allah khayr.
Ilaahay waxaan idinka baryaynaa muraadkiina oo san inuu idin siiyo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa naarta kuwa uu ka xoreeyay bishaan Ramadaan inuu idinku daro. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa kuwa idinka xanuunsanaya, idinka iyo inta idinka xanuunsanaysaba, inuu caafimaad idinku siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa ubadka, ooriyaha, xoogga, maalka inuu idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa waxa idinka maqan inuu idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu arrimahoo dhan isugu kiintoostoosiyo. Muraadkiinoo san hela biidni illahi alkariim.
Aamiin.
Khayrkaasaynu yani Ilaahay uga baryaynaa dadka muxuu ka qayb qaatay.
Aamiin.
Aan faahfaahin ka bixiyo lacagta muxuu ahay hawsha aan ku galay waa idiin sheegaya.
Aamiin.
Walaalkeen wuxuu ku soo baxay lacag gaadhaysa $2,800. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan u bushaareeyey qoyska war aanay ogeyn oo kale. Waxaan kaloo aan idiin hayaa lacag gaadhaysa $3,000 oo aan doonayno in aad muxuu ahay dadka kaga maarantaan oo aad ku shaqaysataan. Meherad baanu idiin furaynaa, hawshaan annagaa maamulayna oo ka shaqayna lacag, laakiin lacag $3,000 ayaanu idiin haynaa. Sidiiq iyo Munay, warku samaanta taasna waa idinku bishaaraynayna.
Insha Allah. Waa gartay.
Ma idin ogeyn meen kuu sheegnay?
Way.
Lacagtiina waa lagaa bixiyey, saygaagana uu kuu soo baxay, 3,000na waan ku haynaa. Qoyskan waxaa u soo ururtay lacag gaadhaysa $5,800, waa 6,200. 2,800 waxaa ku soo baxay odayga reerka, 3,000na waxaa loogu furayaa meherad ay ka ganacsadaan oo ay kula soo baxaan masaariiftooda. Lacagta uu ku soo baxay ee $2,800 ee walaalkan Sidiiq ku soo baxay waxaa bixiyey xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo magaciisa la yidhaahdo Xildhibaan Miicaad. Taasaan idiin sheegaya. 3,000 ee doolarna waxa weeye dadkii kale ayaa bixiyey. Marka lacagta saasaan u qaybiyey.
Xildhibaan Meecaad baa dabcan ila soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi, ninkaa maxaa lagu leeyahay? Ninkii kulahaa ma wada hadasheen? Waxa muxuu isla meel dhigtaan, anaa bixinaya, isoo sheeg buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi ninkii $2,800 ayuu muxuu ahaa waxa weeye qaadanayaa. Walaalkan soo baxay maanta oo magaciisa la yidhaha Sidiiq Jaamac Ismaan waxaa lagu lahaa lacag gaadhaysa $3,900. Ninkii lacagta ku lahaa waanu u tagnay, waxaan ku nidhi wax ka daa haddaanad wada cafiyeyn. Waxa uu ogolaaday inuu daayo lacag gaadhaysa 1,100, isla markaana aanu siino $2,800. 2,800 ee doolar waxaa bixiyey xildhibaan Meecaad. 3,000 ee reerka loogu furayo meheradda meeshay ka ganacsanayaan waxaa bixiyey dadkii ehlu khayrka ahaa ee kala duwanaa, qofba waxbuu soo bixiyey. Lacagtaasna waxaanu ugu furaynaa meheradda ay ka ganacsadaan oo ay kala soo baxaan masaariiftooda oo ay dadka kaga maarmaan.
Maalintii saan u hadlayba ma garanayaba, waan iska daldalmay.
Maalintii
Ya, maanta waan daldalmay, waxba ka garan maayo. Ma isagan wallaahi.
Maalintii meelaad maraysid si kaladay?
Si kala ahaaba ma iskala garanay, laakiin imika waa iskala garanay.
Marka saad si kala garanaysaa imika?
De waxaan soo kala garanay adiga naloo soo daayay.
Haye.
Waxay kur baa na haysa dee, Ilahay naga dulqaaday.
Miyaad filayseen inuu idiin soo baxo?
May, maan filay, waayo soo cidba dee umaan ogeyn ka soo saaraysaba. Meel kasta waan maray, meel kasta waan maray, cid dee igu tiri waan soo deynaa ma jirto, ha ku xidhnaado mooye. Ummadda islaamka waxaan odhan lahaa, Ilaahay dee waa na caawisanaa, lahayda caawiyo. Kurbadiina hayso waa naga dulqaadana, Ilahay wixii haya idinka dulqaado. Waan u ducaynaynaa Ilaahay kuwii bukana Ilaahay u caafiyo, ayago kuwii caafimaad qabana Ilaahay ha u siyaadiyo, ubadkana Ilaahay ha u barakeeyo, halkii wax ka soo saareenna Ilaahay mid badan ha ugu bedelo, wixii aan haysanin ubad Ilaahay ha siiyo ay dad haystaan oo ay ku farxaan, caafimaadkana Ilaahay ha u siyaadiyo, kuwii bukana Ilaahay ha caafiyo, ee jiifa Ilaahay ha caafiyo, waxay ka soo saareen muraadkooda Ilaahay ha u qumiyo, wixii halkay ka soo saareen Ilaahay mid ka badan ha ugu bedelo.
Sidaa waxaynu ku soo gebagabaynay gurmadka furashada maxaabiista ee Ramadaan. Ramadaan kadib miyuu istaagaya? Maya, waynu sii wadaynaa gurmadka furashada maxaabiista iyo arrimaha samafalka ee kale, insha Allah, biidni illahi alkariim. Ilaahay bishan Ramadaan naarta ha idinka xoreeyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa caafimaad inuu idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda aan awlaad lahayn inuu Ilaahay awlaad ubad idin siiyo oo isugu kiin daro, wiilal iyo hablaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ooryaha iyo ubadka iyo ehelka inuu idiin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayr oo dhan baanu Ilahay idinka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa muraadadiinna aad ula baxdeen sadaqooyinka inuu Ilahay idin siiyo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinka guddoomo. Waxaynu soo gabagabaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Ramadaan 1447 Hijriya, oo ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Halkanna waxa aan uga ducaynayaa walaalo aniga ila shaqeeya oo kamarada ka dambeeya mar walba oo arrimaha khayrka igala shaqeeya oo garabkayga ah oo aydan ogeyn oo dad Ilaahay ogyahay. Dadkaana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo biidni Illahi alkariim, khayr oo dhanna la kulmiyo. Khayr weyn baynu isku ognahay. Ciid wanaagsan oo hordhacaan idin leenahay. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waana magaalada Burco.